Ciidamadii maamulka Somaliland ayaa guud ahaanba faaruujiyey fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Oog oo hoos taga Caynaba, waxaana ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba isaga baxeen aagagaas iyagoo isku aroorsanaya aagaga magaalada Caynaba. Taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland ayaa ka soo baxay magaalada Hargeysa kadib markii halkaas ay ka soo cusboonaadeen qulqulatooyinka ay gebi ahaanba fariisimihii ku faaruujinayaan ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamadan oo markii horeba u badnaa maleeshiyaad oo Cabdiraxmaan Ciro askareeyey ayaa waxay si toosa uga soo horjeesteen fariisimaha qaabka ay ugu jiraan, iyaga oo sidoo kale sheegay inay arkeen diyaarado ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dushooda heehaabaya, taas oo sababtay inay u arkaan inay joogaan aag khatar ah oo ammaanka aad loo sugayo. Ciidamadan oo ku sugnaa deegaanka Oog oo hoos taga magaalada Caynaba ayaa gebi ahaanba faaruujiyey, waxaana si toos ah ay isaga buuxiyeen saldhigyo ay ku leeyihiin aagga Caynaba, halka qaybtoodna la sheegay inay u gudbeen dhinaca magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wiilka xilligan hogaamiya ciidanka maamulka Somaliland ayaa si degdega uga soo baxay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa tabisay in Gaaxnuug uu ka shaqaynayo sidii uu heegan u gelin lahaa ciidanka maamulka Somaliland, balse arrintaas waxay u muuqatay mid aan ahayn dhab, iyadoo si gaara ay taasi u saamaysay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisa fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Dharbaaxadii ku dhacday ee la xiriirtay booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Laascaanood waxa uga darnayd tii ay sameeyeen ciidamadii dhowaanahan uu askareynayay Cabdiraxmaan Ciro oo loo geliyey tuutay islamarkaana fariisimo looga sameeyey deegaankan. Ciidamadan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah kuwo dhowaan ka soo carooday xerada lagu magacaabo Goroyo Cawl oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Boorama, iyagoo sheegay inay kala kulmeen xaalad halis ah oo dhanka ammaanka. Ciidankan maadaama aysan tababar haysan waxay ka soo baxeen xeradan, waxa ay soo mareen aagga Gabiley, halkaasoo markii dambe gaariyaal looga soo daabulay, waxaana dib ay dalbadeen in lagu celiyo deegaanadooda. Markaas ayaa lagu soo celiyey magaalada Caynaba iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Taas ayaana kaliftay in mar kale ay maanta u gurtaan dhinaca magaalada Caynaba. Qaar ka mid ah xubnaha hogaaminaya maleeshiyaadkan waxa ay sheegeen in ay wajahayeen xaalad adag oo dhanka ammaanka ah. Guumays duleedkeeda ayay sheegeen inay soo fadhiisteen ciidanka militariga Soomaaliya, ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada PSF-ta Puntland oo ka amar qaata Genaraal Diyaano. Arrimahaasoo dhan marka la isku daro waxay sheegeen inay u arkeen inay wajahayaan khatar amni. Waxayse xaaladdu ka sii dartay markii ay arkeen laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dul heehaabaya hawada sare ee gobolka Sool, waxaana la sheegay diyaaradahan inay dul mareen aagga deegaanka Oog iyo magaalada Caynaba. Taasna waxay sababtay in maleeshiyaadkan ay dalbadaan xubnihii hogaamiyaashooda ahaa in awooddooda ay meel isugu geynayaan si ay isku weheshadaan, wax un iska caabinana ay u samayn karaan. Taas ayaana waxay kalliftay in gebi ahaanba ay si toosa uga baxaan fariisimihii ay ku lahaayeen aagga deegaanka Oog, iyadoo qaybtood la sheegay in cararkii ay ku galeen gudaha magaalada Burco. Gaaxnuuga ka soo baxay magaalada Hargeysa waa ay ku adkaatay in ciidamadan uu ku soo celiyo fariisimahoodii, waxayna gebi ahaanba ka dhaarteen inay ku laaban doonaan fariisimahaas inta uu Laascaanood ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegaya taas inay ku tahay halis amni iyo mid jiritaanintaba. Waxaana tani ay bixinaysaa fasiraad rasmiya oo ah sida dowladnimada Soomaaliya ay u sii faafayso islamarkaana ay hadda u noqonayso mid awooddeeda laga boqo, cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada qarankuna ay uga goojinayso awoodda ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadii maamulka Somaliland ayaa guud ahaanba faaruujiyey fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Oog oo hoos taga Caynaba, waxaana ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba isaga baxeen aagagaas iyagoo isku aroorsanaya aagaga magaalada Caynaba. Taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland ayaa ka soo baxay magaalada Hargeysa kadib markii halkaas ay ka soo cusboonaadeen qulqulatooyinka ay gebi ahaanba fariisimihii ku faaruujinayaan ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamadan oo markii horeba u badnaa maleeshiyaad oo Cabdiraxmaan Ciro askareeyey ayaa waxay si toosa uga soo horjeesteen fariisimaha qaabka ay ugu jiraan, iyaga oo sidoo kale sheegay inay arkeen diyaarado ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dushooda heehaabaya, taas oo sababtay.
Inay u arkaan inay joogaan aag khatar ah oo ammaanka aad loo sugayo. Ciidamadan oo ku sugnaa deegaanka Oog oo hoos taga magaalada Caynaba ayaa gebi ahaanba faaruujiyey, waxaana si toos ah ay isaga buuxiyeen saldhigyo ay ku leeyihiin aagga Caynaba, halka qaybtoodna la sheegay inay u gudbeen dhinaca magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wiilka xilligan hogaamiya ciidanka maamulka Somaliland ayaa si degdega uga soo baxay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa tabisay in Gaaxnuug uu ka shaqaynayo sidii uu heegan u gelin lahaa ciidanka maamulka Somaliland, balse arrintaas waxay u muuqatay mid aan ahayn dhab, iyadoo si gaara ay taasi u saamaysay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisa fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Dharbaaxadii ku dhacday ee la xiriirtay booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Laascaanood waxa uga darnayd tii ay sameeyeen ciidamadii dhowaanahan uu askaraynayay Cabdiraxmaan Ciro oo loo geliyey tuutay, islamarkaana fariisimo looga sameeyey deegaankan. Ciidamadan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah kuwo dhowaan ka soo carooday xerada lagu magacaabo Goroyo Cawl oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Boorama, iyagoo sheegay inay kala kulmeen xaalad halis ah oo dhanka ammaanka. Ciidankan maadaama aysan tababar haysan waxay ka soo baxeen xeradan, waxa ay soo mareen aagga Gabiley, halkaasoo markii dambe gaariyaal looga soo daabulay, waxaana dib ay dalbadeen in lagu celiyo deegaanadooda. Markaas ayaa lagu soo celiyey magaalada Caynaba iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Taas ayaana kaliftay in mar kale ay maanta u gurtaan dhinaca magaalada Caynaba. Qaar ka mid ah xubnaha hogaaminaya maleeshiyaadkan waxa ay sheegeen in ay wajahayeen xaalad adag oo dhanka ammaanka ah. Guumays duleedkeeda ayay sheegeen inay soo fadhiisteen ciidanka militariga Soomaaliya, ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada PSF-ta Puntland oo ka amar qaatay Genaraal Diyaano. Arrimahaasoo dhan marka la isku daro waxay sheegeen inay u arkeen inay wajahayaan khatar amni. Waxayse xaaladdu ka sii dartay markii ay arkeen laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dul heehaabaya hawada sare ee gobolka Sool. Waxaana la sheegay diyaaradahan inay dul mareen aagga deegaanka Oog iyo magaalada Caynaba. Taasna waxay sababtay in maleeshiyaadkan ay dalbadaan xubnihii hogaamiyaashooda ahaa in awooddooda ay meel isugu geynayaan si ay isku weheshadaan, wax un isku caabin iska caabinana ay u samayn karaan. Taas ayaana waxay kalliftay in gebi ahaanba ay si toosa uga baxaan fariisimihii ay ku lahaayeen aagga deegaanka Oog, iyadoo qaybtood la sheegay in cararkii ay ku galeen gudaha magaalada Burco. Gaaxnuuga ka soo baxay magaalada Hargeysa waa ay ku adkaatay in ciidamadan uu ku soo celiyo fariisimahoodii, waxayna gebi ahaanba ka dhaarteen inay ku laaban doonaan fariisimahaas inta uu Laascaanood ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegaya taas inay ku tahay halis amni iyo mid jiritaanintaba. Waxaana tani ay bixinaysaa fasiraad rasmiya oo ah sida dowladnimada Soomaaliya ay u sii faafayso, islamarkaana ay hadda u noqonayso mid awooddeeda laga boqo, cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada qarankuna ay uga goojinayso awoodda ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadii maamulka Somaliland ayaa guud ahaanba faaruujiyey fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Oog oo hoos taga Caynaba, waxaana ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba isaga baxeen aagagaas iyagoo isku aroorsanaya aagaga magaalada Caynaba. Taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland ayaa ka soo baxay magaalada Hargeysa kadib markii halkaas ay ka soo cusboonaadeen qulqulatooyinka ay gebi ahaanba fariisimihii ku faaruujinayaan ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamadan oo markii horeba u badnaa maleeshiyaad oo Cabdiraxmaan Ciro askareeyey ayaa waxay si toosa uga soo horjeesteen fariisimaha qaabka ay ugu jiraan, iyaga oo sidoo kale sheegay inay arkeen diyaarado ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dushooda heehaabaya, taas oo sababtay inay u arkaan inay joogaan aag khatar ah oo ammaanka aad loo sugayo. Ciidamadan oo ku sugnaa deegaanka Oog oo hoos taga magaalada Caynaba ayaa gebi ahaanba faaruujiyey, waxaana si toos ah ay isaga buuxiyeen saldhigyo ay ku leeyihiin aagga Caynaba, halka qaybtoodna la sheegay inay u gudbeen dhinaca magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wiilka xilligan hogaamiya ciidanka maamulka Somaliland ayaa si degdega uga soo baxay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa tabisay in Gaaxnuug uu ka shaqaynayo sidii uu heegan u gelin lahaa ciidanka maamulka Somaliland, balse arrintaas waxay u muuqatay mid aan ahayn dhab, iyadoo si gaara ay taasi u saamaysay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisa fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa.
Dharbaaxadii ku dhacday ee la xiriirtay booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Laascaanood waxa uga darnayd tii ay sameeyeen ciidamadii dhowaanahan uu askaraynayay Cabdiraxmaan Ciro oo loo geliyey tuutay, islamarkaana fariisimo looga sameeyey deegaankan. Ciidamadan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah kuwo dhowaan ka soo carooday xerada lagu magacaabo Goroyo Cawl oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Boorama, iyagoo sheegay inay kala kulmeen xaalad halis ah oo dhanka ammaanka. Ciidankan maadaama aysan tababar haysan waxay ka soo baxeen xeradan, waxa ay soo mareen aagga Gabiley, halkaasoo markii dambe gaariyaal looga soo daabulay, waxaana dib ay dalbadeen in lagu celiyo deegaanadooda. Markaas ayaa lagu soo celiyey magaalada Caynaba iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Taas ayaana kaliftay in mar kale ay maanta u gurtaan dhinaca magaalada Caynaba. Qaar ka mid ah xubnaha hogaaminaya maleeshiyaadkan waxa ay sheegeen in ay wajahayeen xaalad adag oo dhanka ammaanka ah. Guumays duleedkeeda ayay sheegeen inay soo fadhiisteen ciidanka militariga Soomaaliya, ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada PSF-ta Puntland oo ka amar qaata Jenaraal Diyaano. Arrimahaasoo dhan marka la isku daro waxay sheegeen inay u arkeen inay wajahayaan khatar amni. Waxayse xaaladdu ka sii dartay markii ay arkeen laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dul heehaabaya hawada sare ee gobolka Sool. Waxaana la sheegay diyaaradahan inay dul mareen aagga deegaanka Oog iyo magaalada Caynaba. Taasna waxay sababtay in maleeshiyaadkan ay dalbadaan xubnihii hogaamiyaashooda ahaa in awooddooda ay meel isugu geynayaan si ay isku weheshadaan, wax un isku caabin iska caabinana ay u samayn karaan. Taas ayaana waxay kalliftay in gebi ahaanba ay si toosa uga baxaan fariisimihii ay ku lahaayeen aagga deegaanka Oog, iyadoo qaybtood la sheegay in cararkii ay ku galeen gudaha magaalada Burco. Gaaxnuuga ka soo baxay magaalada Hargeysa waa ay ku adkaatay in ciidamadan uu ku soo celiyo fariisimahoodii, waxayna gebi ahaanba ka dhaarteen inay ku laaban doonaan fariisimahaas inta uu Laascaanood ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegaya taas inay ku tahay halis amni iyo mid jiritaanintaba. Waxaana tani ay bixinaysaa fasiraad rasmiya oo ah sida dowladnimada Soomaaliya ay u sii faafayso, islamarkaana ay hadda u noqonayso mid awooddeeda laga boqo, cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada qarankuna ay uga goojinayso awoodda ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.